Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kulan xiiso badan. Muuqaalka maantana waxaan doonayaa in idinkula wadaago saameynta nafsi ahaan ay kugu yeelan karaan dadka cilad shakhsiyadeedka leh ama dadka xaaladka nafsiga maraya. Muuqaalo ayaan idinkaga diyaarinay, YouTube-keena ayaa ka heli kartaan. Qofka isagoon isdareemin ayaa waxaa saameyn taban ku yeelan karaa dadka uu la xiriirayo cilad ay qabaan ama nafsi ay ku jiraan darteed, adiga laftirkaaga way ku saameyn kartaa. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaad ku baraarugsan tahay dadka aad la dhaqmayso, ha noqdaan dadkaas qof kuu dhow xiriir toosa kula leh ama dad aan xiriir toosa kula lahayn. Sidoo kale dadka waxaa ka mid ah noqon kara dadka aad meel goob ka wada shaqaysaan ama goob waxbarasho wada joogtaan, ama sidoo kale caa'ilada qof ka tirsan ama familigiina ka tirsan. Hadduu cilad shakhsiyadeed ama nafsi ahaan u xanuunsan yahay, adigana wuu ku saameynayaa, sababtoo ah dadkan waxay adeegsadaan oo aysan ixtiraamin mashaacirta ama dareemayaasha dadka kale, iyagoo burburiya nafsiyaadka dadka kale. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ku baraarugsan tahay xilli hore inta aysan dhibaato ku gaarsiin. Dadkan inta badan waa ku daaleysaa la dhaqankooda, sababtoo ah waa dad inta badan murugeysan, awoodda inta badan cariya nafsiyaadka dhinaca taban. Laba awoodood ayaa jira nafsi ahaan marka laga hadlaya: awoodda dhinaca taban iyo awoodda dhinaca togan, negative iyo positive. Macnaha awoodda dhinaca negative-ka waxa weeye qofkan inuu carab aad cara dhinaca inaad carooto waa awooddaada dhinaca negative-ka. Inaad sidoo kale yeelato xaalad nafsi ah oo murugo iyo diiqad iyo waxaas oo dhan waa waxyaalaha qofka soo maray weeye. Balse waxaa loo baahan yahay marka inay awooddaasi yar tahay marka loo eego awoodda dhinaca togan oo farxadda iyo naxariista iyo wanaagga inay ku badan tahay. Marka dadkan cilad shakhsiyadeedka ama nafsiyaadka ka xanuunsan waxay sameeyaan oo adeegsadaan inay awooddaas qofka kor u qaadaan. Marka mar kasta oo aad ay kugu caroodaan, adigana waa ku caroonaysaa. Mar kastoo xaalad nafsi ah iyaga ku jiraan oo ay murugeysan yihiin, dabcan adigana maadaama ay saameyn kugu leeyihiin oo toos xiriir ula leedahay, shaqo wada jooga, waxbarasho wada jooga, meesha doontaan wada jooga, yacni way ku saameynayaan si aan weliba adigoo aan dareemin. Marar qaybtoodna waxaad geli kartaa xaalaadkaas oo nafsi ahaan ayaa adiga laftirkaaga ay ku saameyn karaan. Haddaba baraaruga naftaada ay aad ku baraarugsan tahay sida aad u yareyn lahaydna aad falkeeda u gashaa waxay kaa caawinaysaa inay kaa yareyso inaad dhibaato aysan ku gaarsiin. Waxaana muhiim ah inaad og tahay oo emotional intelligence-ga ama dhakaa alcaatifi waxa la yiraahdo ama garaad caqli dareemaadka inay uu fiican yahay, uu hagaagsan yahay, oo aad garan karto xaaladda aad marayso. Marka aad garatana, waxa weeye adigana waa ka badbaadaysaa, qofka kalena waa iska badbaadinaysaayo dhibaatada uu ku gaarsiin lahaa. Ugu yaraan haddaad dareensan tahay qofkan inuu nafsi ahaan dhibaato ugu jiro, adiga nafsiyadkaaga xataa waxay noqonayaan inaad ka caaban tahay ama aad og tahayba already qofkan wuu xanuunsan yahay ama ciladan uu qabaa, sidaa darteed ha ka falcelinin oo ha macnaha dareensiinin inaad laftirkaaga macnaha ka falcelinayso. Marka laakiin haddii aadan dareensanayn, dhibaato weyn ayaa kusoo gaari karta adigoon is ogeyn. Muuqaalkii aan uga hadlaynay saameynta nafsi ahaan ay kugu yeelan karaan dadka cilad shakhsiyadeedka leh halkaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Intaan muuqaalkan lamid ah ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kulan kale oo xiiso badan insha Allah.